Yidhi garaadku nin walba faraskiisu ha qaado. Waa sax, nin walba faraskiisu ha qaado, laakiin ogow garaad, baqal baad saaran tahay, faras ma saarid. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu ku jirta maaha. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaadhsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo maalin Talaada ah, taariikhda bisha Sebtembar ay 2 tahay, sanadkii 2025, Radio Daljir iyo Puntland TV labadiinaba imaatinka aad iigu timaadeen xafiiska Wasaaradda Isgaarsiinta, Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka Dalxiiska dowladda Puntland, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay wacyigelinta iyo waranka dadka reer Puntland. Hadalkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqlayseen maalintii shalay ahayd, dhowrkii bilooda u dambeysayna lagu soo celcelinayey, cadow baa jooga Puntland. Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegaysateen hadalkii Wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde oo ku celiyey, labaduba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garowe jooga. Waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aada u abaalguddaan oo aad cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwana aad la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aada la dagaalantaan. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay, sidaas awgeed baanu ula coloobaynaa, colaadeeda waxaa nugu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan, iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federaalismka is hortaagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googoyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaq ayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood amba gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen oo Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, Abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi, abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh. Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciyey masaakiinta ahayd, maaragtay, ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab, muxuu ahaayey, dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh, maaragtay, qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xori inaanay ku jirin Al-Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markii maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda lala dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba go'doonka laga geliyey, inaan qofku ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baarasamoolana ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay, dadka iyagu dib u builanayey, dadka iyagu dib u builanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudniye, abaaluu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaadhsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo, maaragtay, nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaadhayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayey wuxuu yidhi: "Margiya weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madhweyn, malooliga mushtaruu xinaystee ka macaash waleeya." War waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay, ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Ta aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku hungoobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninkii loodhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: "Ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciyey ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo sow ra'yigu maaha." Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan oo drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu ku jirta maaha. Nimankaasi microphone ay yimaadaan oo ay dantiina kaga hadleen maalinna ma jirin tan iyo maalintii 23-kii August 2023 Somaliland laga saaray, Goojacade laga saaray. Maalina dantiina intay maxfal yimaadeen kama hadlin. Wuxuu ku baysgaraysan yahay shaqada ay hayeen oo dhan danaha Xasan bay ku baysgaraysan yihiin, oo uu leeyahay haddaad tayda qabataan idinkuna xildhibaano iyo senataro ayaad noqon doontaan. Senataro iyo xildhibaano aan sharciyad loo haynin. Senatarada iyo xildhibaanada qabaa'il baa iska leh, xisbi iskama laha, xisbiga Xasan iskama laha.
Waxaa iskale qabaa'il baa iskale ay ka soo baxaan, degmooyin iyo gobollo ay ka soo baxaan. Garaadka wuxuu yidhi garaadku nin walba faraskiisu ha qaado. Waa sax, nin walba faraskiisu ha qaado, laakiin ogow garaad, baqal baad saaran tahay, faras ma saarid. Baqalina faras lama barintato. Dadka reer Puntland waan arkayey maaragtay dad laga hadlinayo laleeyahay muxuu ahaaye Xasan waxa uu wato hala taageero. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laaca aragtaye laaga ma og tahay. Kuwa dhumaalaysiga ku jira oo doonaya midnimada dadka inay waxyeeleeyaan oo ka been abuurta oo yidhaahda maaragtay ma jiro dagaal, maaragtay argagixiso ma jiro, kuwa mabaadiida ka dhigtay dowladda federaalka ay diidan tahay. War dowladda federaal Puntland ma diidan ee dowladda federaalku iyadaa Puntland diiday, iyadaa Soomaalinimo diiday. Xasan isagaa Soomaalinida iyo dastuurkii iyo federaalismkii iyo wixii lagu heshiiyey Xasan isagaa diidan. Waxaan leeyahay Cali Xoosh iyo Tima Cadde, rubuucyada aad miisaamaysaan inaad maaragtay raasamaalkeeda aad ka hesheen inaad dib ugu noqotaan baa fiican. Aad iyo aad baad umahadsantihin.